Ibrahim Waaberi, hadda waxaanu si toosa u gudageli doonaa caqabadaha akhriska ee qofka ka hortaagan inuu wax akhriyo, amba waxa weeyaan u diidayaba aan odhan karayno qofkan inuu wax akhriyo, amba wuu rabaa inuu akhriye, caqabadaasa hortaagan. Marka adig ahaan ma jira caqabado aad isleedahay qofkan way ka hor iman karaan labada qofba, inuu qofku yahay qof diyaar u ah inuu wax akhriyo iyo qof aan rabinba inuu wax akhriyo, caqabadaas hortaagan tahay?
Waa su'aal runtii muhiima. Akhriska oo dee faa'iidooyin iyo muhiimado ballaadhan leh, in haddana aynu ognay dadkeenu badi inaanay wax akhrin. Marka odhaah baa jirta uu leeyahay nin la yidhaahdo Mark Twain oo odhanaysa: qofka aan waxba akhriyini waxba ma dhaamo qofka aan waxba akhriyi karin, who cannot read. Waxaa laga yaabaa qof inuu yidhaahdo awoogee ummi buu ahaa iyo waxna muu qori jirin, waxna muu akhriyi jirin, oo adiguba iskuul baa lagu geeya, wax lagu baray sida wax lagu akhriyo, goorma akhriska ugu dambeysay? Marka maxaa isdhaantaan?
Guriga u akhriyaysa.
Yani iskuulka unbaa kugu dambeeyay inaad wax akhriday, buug goorma kugu dambeysay aad soo qaado? Marka qofka aan waxba akhrinin waxba ma dhaamo ka aan waxba akhriyi karin. Marka waa awood Ilaahay ku siiyood khasaarisay, waa aqoon Ilaahay ku siiyo khasaarisay. Marka haddiiba aad taqaano erayada sida layskugu xidhxidha loo akhriyo, waa inuu akhrisku nolosheena ka mid noqdaa. Marka akhriska faa'iidada le, nasiib darro haddana dee waxaynu dareemi karanaa inay wuxuun jiraan sababta aanay dadku wax u akhrinayn, inay caqabada jiraan. Caqabadaha xalkooda marka la fahminaya, rajeynaya biidnillah in laga bixi karayo. Caqabada koowaad waxaa ka mid ah sababta qofku inaanu garanayno si fiican u garanayn sababta wax u akhriya. Marka tale tusaale haddaynu soo qaadano, xilliyada iskuulaadka iyo jaamacadaha sababo badan oo wax loo akhriya jira. Sababaha waxaa ka mid ah dee waalidkaagiba adigoo yar iskuulku geeyey, markaa waalidkaad ka baqaysaa, Waxbarashada faa'iidadeeda ma garanaysid, laakiin waalidku baa iskuulka kuu diray, marka waa sabab.
Inuu ku dilo.
Sababta labaad waxaa ka mid ah macalinka laftiisa waa iskuulka kaa sugaya, haddaanu ku dila xataa waad ixtiraamay markaad ugu yartay inuu macalinka iyo ardadii iyo dhan iyo dee nidaam iyo discipline iyo ayaa jira, Ha, system baa jira.
Dilaya isaguna. System dhan.
Arrinka kale waa ardayda laftooda isdhiiri gelinaysaa, saaxiibaad ku yeelanaysaa iskuulkii, markaa arday baad yeelanaysaa, markaa iskuulka laftiisa laga yaaba inaad jeclaysatidba maadaamaad saaxiiba iyo nashaad iyo ku leedahay. Waa sabab kale oo waa isdhiiri gelinaysaa, waa deegaan weeyaan. Arrinka kale sababta waxa weeye imtixaanaadka. Dee haddaad waxba akhriyi weydood, waxba baran weydo, imtixaankaad dhacaysaa, galaaska kama gudbisid, waa lagula yaabi doonaa.
Waa
Markaa si aad u baasto, waa adiga ardayda qaar waxaa laga yaabaa inay si cajiiba inta wax u akhriyaan kaalmaha koowaad galaan, haddana nasiib darro iskuulka marka dhameeyaan akhriska joojiyaan.
aad Si aanu saaxiibadii uga harin.
Si aanu saaxiibada akhriskan ahaa marka imtixaanka inuu baaso kaalinta galo. Waxaa ka mid ah sababaha inaad jaamacad tagtid. Waxaa laga yaabaa inaad hamigaagu inaad jaamici noqotid. Si aad hamigaagu jaamici u noqdo, waa inaad iskuulkan dhigatid, ood wax akhridid, ood imtixaanka baasid, oo jaamacadda wax akhridid, ood baastid. Waxaa ka mid noqon karaa inaad jaamacadda marka dambaysaad shaqo u heshid. Si aad u shaqaysid waa inaad wax baratid ood wax akhridid si aad jaamacadda u baastid.
Aad.
Waa sababaha faraha badan leh. Dabeetna su'aashu waxa weeyaan, haddaba qofkii sidaa wax u akhrinayay maalintuu iskuulkii dhameeyo, jaamacaddii dhameeyey, muxuu akhriskii u joojiyey? Marka caqabadaha akhrisku waa maxay? Sabab la'aan. Hadda sababtaa qofkii ka dhamaatay.
Sababtu u rabay inuu waxu akhristaa
Sababihii akhriska ee faraha badnaa ee wax ku dhiirigelin jiray ayaa wada external ahaa.
AFKN
Sababaha iyo motivationku iyo dhiirigelintu waa laba: waa mid bannaankaaga imanaysa iyo mid gudahaaga ah. Marka dhiirigelinteennii oo dhan baa ahayd mid dabadda ah, tii waalidka, tii macalinka, tii ardayda, tii imtixaanka, waa dhiirigelin dabadda ah ayaa waxayna dhiirigelin oo dhan. Waxay naga maqnayd markaas sababtii gudaha,
self motivationki.
Self internal motivation, dhiirigelin gudaha ka imanaysa, inaad macnahaad wax akhrinaysa, inaad muhiimadda akhriska, inaad faa'iidada aqoonta, inaad muhiimadahan kaloo dhan ay kuu muuqdaan ba kaa maqnay. Marka qofkii mar allaale markuu jaamacaddii dhameeyo, weliba uu shaqo helay, wuxuu isku arkaaba inuu hadafkiiba gaadhayba, u socdayba waxbarashadii iyo akhriskii joojiyey.
Hadafkii akhriska inuu gaadhay.
Marka qofkii waa inuu dib isku weydiiyo, horta maxaa wax loo akhriyaa? Faa'iidooyinkii akhriska faraha badnaa waa inuu wax iska weydiiyo, ee aqoontu ka mid ahayd, ee maskaxdaadu dhismaysaa ka mid ahayd, ee leadershipku ka mid ahaa, ee mushkilad xalintu ka mid ahayd.
Waan gartay.
Marka waa inuu dib isku weydiiya. Marka waa internal motivationka waa inuu raadiyo. Sababaha kale iyo caqabadaha kale waxaa ka mid ah qofku inaanu matalan luuqaddu ay ku adag tahay,
Aad aad.
oo inta badan waxaa laga yaabaa, nasiib wanaag maanta sidii wayn dhaannaa, laakiin beriga hore Soomaaliga bugaagta lagu qoraa way yaraayeen. Marka waxaan wax ku akhrinayna English iyo Carabi bay ahayd. Marka qofkii haddaanu Englishka Carabiga si fiican u garanayn, erayadaa badan ee adaga ka hor imanaya caqabad bay ku noqonaysa. Laakiin maanta nasiib wanaag bugaag badan baa laynoo soo turjumay oo Carabi iyo English laga soo turjumay. Soomaalida lafteedii baa wax curinaysa, wax qoraysa.
Marka qofku wuxuu heli karaa bugaag badan oo dhan dhaqaale, dhan qoys iyo dhan cilmi iyo dhan diineed ba laga qoray. Marka qofku inuu isku hawlo luuqaddu si fiican u garanayo, inuu wax ku akhriyaa muhiima. Ama luuqadda aanad ku fiicnayn, haddaad luuqadda ku baranaysa waa halkeeda, way fiicantahay, ku akhri. Laakiin haddayna ujeedadaadu inaad luuqad barato tahay inaad akhrisid, luuqadda kuu fudud wax ku akhri. Marka caqabaadka dadka ka hor imaada waxaa ka mid ahaa runtii qofku inaanu luuqadaan u garanayn uu isku qaado isagoo doonaya inuu cilmi kororsado. Waxaa ka mid ah matalan caqabadaha akhriska mindsetka waxa loo yaqaano amba personalityga iyo shakhsiyaadka bini'aadamka, shakhsiyad nooc ka mid oo loo yaqaano open minded, qofku inuu yahay qof maan furan inuu yahay. Maxaan ka wadnaa qof maan furan iyo qof maan xidhan? Qofka maanka xidhani waa qofka isla weyn ee know it all, isku arkaba inuu wax walba garanayo, overconfidenceka ku jira, kalsoonidiisu siyaado tahay, bugaagtaba markuu saa u soo qaada wax fudfudud leeyihiin, canaawiinta hadduu garto, mawaadiicdaba hadduu garto, wuxuu u yaqaanaaba inuu garanayaba.
In buug hore kusoo arkaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin laga yaabaa.
Inuu kala de matalan buuggayga Iridaha Farxadda laga yaaba inuu akhristo. Iridda koowaad waa diinta ka hadlaysaa, iridda labaad cilaaqaday ka hadlaysaa. Oo ma cilaaqaday ka hadlaysaa? Know it all. Marka wuxuu ka dhigay kaana uu garanayo.
Inuu garanayo.
Qofka maanka furane curiouska wuxuu leeyahay, sidee buu uga hadlayaa qoraagan cilaaqada inay farxadda keento? Muxuu daliishanaya?
Why?
Why? Muxuu ku doortay? Muxuu sidee cilaaqadu farxad intee in leeg bay farxad keeni karaysaa? Su'aalo badan buu markaa maskaxdiisa keenaysaa. Wuxuu doonayaa, curious ku noqonayaa, faduuliyadiisa noqonaysaa inuu dhammeeyo buuggaas bilow ilaa dhammaad. Ciwaan kasta wuxuu sababaya inuu akhristo mar haddii mawduucu uu muhiim noloshiisa u yahay. Marka dadka qaar baa kala maan furan oo su'aashooda iyo tawaadacoodu kala duwan yahay. Marka qofku hadduu maan xidhan yahay oo ziyaadadaasi ku jirto, waa caqabad kale oo u diidaysa inuu akhriska sii wado, because wuxuu isku arkaa inaan u baahnayn.
Hal haddaan hal su'aal ku weydiiyo, ma jiraa qofku hadduu buug aad u badan akhriyo, ma dhici kartaa qofka inay caqabad ku noqoto laftiisa? Hadduu waayo buugaag kala duwan oo psychology kala duwan xambaarsan hadduu akhriyo, qofka laftiisa caqabad ma ku noqon kartaa?
Maya iyo haa baan odhan karnaa. Inaad wax badan akhridaa mar walba waa kuu faa'iido caqligaaga, laakiin inaad akhrido bugaagta qaarkood sida kuwa xirfadaha nolosha iyo horumarinta nafta oo kale, haddaad aad u akhrido oo aan iyo kuwa diin oo kale ah, laakiin aanad fulinayn waxaanaad akhrinaysid, iyada waa mushkilad weeyaan. Waayo waxna waa aqoon iyo warar iyo siyaasad iyo entertainment iyo novel, kuwaa iska akhri. Waxaa laga yaabaa inaanay ku faraynin how to do, talooyin gaara kumay siinayn, steps gaara kumay siinaynin. Marka iyagu imaginationkaaga iyo akhriskaaga iyo aqoontaada way iska kobcinayaan. Laakiin bugaag aqoon oo cilmiya oo tala ku siinaya oo mahaaraad iyo how to do, sida wax loo sameeyo ku baraya fara badan oo psychology, haddaad intood akhrida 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 haddana aanad waxba ka fulinayn, dee marka caqabadda kugu noqonaya ugu yaraan naftaada baad shakiyaysaa, maxaa kaa qaldan baad sodhanaysaa, intanoo wax baan ogahay haddana naftayda ma dhaqaaqayso. Matalan sidee bugaag dhaqaalaha ku saabsan waad maalmo akhridaa, sidee taajir loo noqdaa, sidee business loo sameeyaa, haddana wax tallaabaa qaadi maysid, wax ganacsi isku dayi maysid. 200 oo bugoo dhaqaala ku saabsan waad akhridaa, hadhow amba gilta ama bugaagtana nacaysa, ad odhanaysa waa khuraafaad.
Guilty baa dareemaysaa.
Mushkiladdu waxa weeyaan adiga gudahaaga weeyaan. Ee bugaagtu maaha fure sida gaadhiga ku istaadhiga ku dhaqaajinaya.
Marka waa inaad adigu hirgeliso yacni.
Bugaagtu waxun bay kuu tilmaameen wixii aad qabanaysa, adiga kuu taallaa inaad ficilka la timaadid. Mushkiladdu markaa waa adiga. Marka yes, bugaagtu inaad akhrida wax fara badan wax dhiba ma jiro, laakiin waxay ku xidhan tahay nooca buugta iyo adigu actionadaada siday u daba socdaan. Marka markaas kale waxaa qasab kugu noqonaysa inaad yaryaraysatid ood keliya isweydiiso, horta maxaan fuliyaa, ood markaa naftaada xakameyn kartid. Qaladaadka caqabadaha kale waxaa ka mid ah ee qofka akhriska u diidi karaya inaanu qofku garanayn wixii uu akhrin lahaa, not knowing what to read. Dhalinyaro badan waxaanay akhriskaba inaanay garanayn waxa. Marka tanoo kale xalkeedu waxa weeyaan bilowga hore akhri waxaa doonto, is okay. Maktabadda iska gal, buugaag fudud ku bilow oo ku xiise gelinaya ood jeclaysanaysid, si guud oo general u akhri, laakiin isla mawaadiicda u fiirfiirso. Iyagaa markaa isku kaa sheegi doona meesha kuu fudud iyo meeshaad jeclaysan doontid. Laba, takhasus jaamacadeed haddaad leedahayna, dee xoogga waxaa ugu badan saar jaamacaddaada iyo takhasuskaaga. Saddex, mushkilad ummadeeda kuu muuqata amba purpose iyo ujeedo nololeedaad leedahay iyo hadaf aad lahayd ku salee akhriskaaga u raadso. Marka Marna isla akhriska laftiisaad ka dhex baran doontaa oo ha ku daahin uun, laakiin u fiirfiirso, waad ka dhex heli doontaaye, amba takhasuskaaga jaamacadda ayaa noqon doona waxaa ugu badan akhriday. Marka mar walba waa inaad heshay meelaad xoogga saartid iyo qayb general oo markaa shaamil ah oo saqaafadaada guud iyo aqoontaada guud dhisaysa. Marka waxaa ka mid a sidoo kale dee aan caqabadaha ugu dambeeyaan soo qaadan karna ka mid ah, akhrisku waaqiciyan ma inaan wax sahlan ahayn oo lagu raaxaysto. Marka taasaa sababaysa inuu akhrisku caqabad u yahay. Marka buug inaad soo qaadaa sheeko raaxa le maaha. Marka waa inuu qofka realistic ahaadaa, waa inuu runta ogaadaa. Marka sababtan aad akhriska u dhibsanaysa waxa weeyaan, buuggii maaha sida filim aad daawanayso markaba oo soo jiidanaya, amba social mediaha dopamine-ta maskaxda hormones bay soo deysaa ina jeclaysiiya, wax farxad yaroo degdeg oo khiyaaliyana siiya. Bugaagta taa degdegaa lagama helo weliba inta hore, laakiin haddaad bugaagta ku sabirtid, waayo waa wax kastoo muhiima sida cibaadada iyo akhriska iyo nolo iyo jimicsiga, waxyaabaha muhiimka noloshaada horumarinaya oo kale oo dhani dopamine degdega ma laguma helo oo maskaxdaada farxad yaroo khiyaaliya ku siinaya. Waxay u baahan yihiin self discipline, naf edbin, marka hore sabir, inaad deegaanteeda yeelatid, inaad asxaabteeda yeelatid, inaad nafta ku qasabtid. Laakiin waxaa hubaala muddo kadib inaad dareemi doontid raaxada iyo farxadda lafteeda markaad muddo ku jirtid. Marka caqabaadka ugu waaweyn waxaa ka mid ah dee arrinkaa qofku is odhanayo, talow akhriska ma raaxa laga helayo, intuu dhowr bug akhriyo boring uu dareemayo. Madaa maskaxdaadiiba weli ma dhismin be, weli macluumadiiba maad fahmin be, weli buugaagtaad xiisanaysaba maad kala helin be, goormaad rabtaa durbe inaad farxad ka heshid? Marka inta hore sabir iyo dadaal yar baa u baahan tahay.
Marka waxay noqonaysaa qofku inuu naftiisa run u sheego, uu dhahdo waxaan aad waddaa waa wax adag, laakiin ku samir.
Inta hore weliba.
Aad aad oo inuu qofku dee raadin
Wax kastoo loo dhowrana mar baa la gaadhaa dheeftiisa, insha Allah.
Aad aad aad.